Platformkan ba qof walba meel ka soo dhexqaylinaya, meel joogana lama yaqaan. Dhararara. Intaasaa ka socota meeshan. Maxaa lagu samayn karaa ninkan? Yaa dili kara? Yaa taaban kara? Midda kale, qofka hadda isaga meesha la jooga ee ninkaa wax ku dhufanaya, ninka jeel galaya sharcigiisa inuu waayo raba waynayo. Runta in laysku sheegaa qurux badan. Waxaan dhacaynin lagama dhigo wax dhici doono ama dhici kara lagama dhigo. Qofu godobo.
Waayahay, madar, bal sii bal madar ma dhamaysa?
Waa laga caytami karaa gabadha anigu.
Ana ma u jawaabaa? Anaa u jawaabaa.
Safay, safay, isugu diigan inaad madar siinaya, madar baa weli qaad abta dhamayso, soo gabagabay.
Anigu horta waa soo kufiya. Waxaan leeyahay gabadhaas cid uma maqna, ceello uma qodna. Daahirow, cidina kaama xigtee, gabadha YouTube-keeda sii sida caadiga ah. Anigu saasaan leeyahay, gabadh tollana ma jirto oo maxaan ku dhahay, gabdhaha sida caadiga ah, gabdhuhu walaalle markay waddankii joogeen ninka soocaya waa la burayn jiray, laakiin halkan afka noolitaan buranbar. Anigu waan faanaya, aadna waad faani kardhaa, cid inoo dhexaysaana ma jidho. Aad iyo aad waana soo kufiyey.
Waay, safa waa kusiin doonaa, sugu halmar madar inaa kaa soo horreeyay inaad sharafay.
Ha, afar kelma odhanaya.
Safa waa kusiin doonaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Libax.
Madar uu sida.
Aad baa idiin salaamaya qaraabo. Niyow, horta sheekada dhowr inaan u kala saarno waaye. YouTube-ka very simple horta.
War asxaabay, shaashada qaraaca please.
YouTube-ka Laftirkiisa.
Waan soo qabanaya. Shaashada qaraaca de maxaa qaldan? Hal mar shaashada bal gacanta saar, inta mud ku jidha iyo inta hoos joogta, anaa soo qabanaya. Leefkolka yarkana noo qarxiya, waa minigaanka yar aan saaraya ku soconaada.
Aad iyo aad. Niyo, horta dhowr sheeka isku dhex qasan. Sheekadan YouTube markay noqoto, gabadhan YouTube-keega markuu Daahir soo qaadayay, shaqaale inay ka tahay baa ku registraysnayd. Taasna waxaa sameeyey ninkan Sambuskanga ay u dhiibtay, ku aamintay. Wixii haddii aad adigu korka kala socoto xoolahaaga, wixii iska bedelayba aad fiirinaysid, laguma gaadi karo. Laakiin gabadhii iyadoo waxay u saxan yihiin bay u dhiibtay, waa la bedelay. Shaqaale inay ka tahay gabadhan videoda ay soo gelaysa baa laga dhigay. Waa number one. Number two, niyo horto sheekadan Hawiye iyo Majeerteen uma dhexayso. Hadday u dhaxayso Majeerteen iyo Hawiye, de dhalinyaradii labada dhinacba qaarna gabadhii bay taageersan yihiin, qaarna waxay taageersan yihiin Daahir Calasow. Hadda ninkan Jabra la leeyahay ee intaas soo qaylinaya, xalay koolkuu soo wacay markay gabadhu meesha saarnay. Saaka galabta maanta lifekiisa markuu ku jira, habeenimo marka u ahayd Africa, lifekiisa markuu ku jira Daahir Calasow waa u galay. Intaasaa la iscaaya, laba qof oo intaa isku bootaynaya de blog bay iskaga jiri lahaayeen. Lifekiisa anaa indhahayga ku arkay joy markuu soo lahaa, wuu isagna cayn qof cayna iska dhigaya. Marka gabadhii waxay ku dhex dhimatay rag iyagu raba view inay helaan, views bay u dhimatay gabadhii. Taas marka laga soo tago, iyadana mid baa u taalay oo akoonkeygii marka gacanta lagu qabtay ay meesha xumaato timiday. Horta qof ay xumaani dhex martay, wanaag sidii hore layskuma noqonayo. Runta haddii laga hadlo, wanaag sidii hore inta laysku noqdo, caloosha sidii hore iskuguma banaanaanayso. Okay, xalay markay gabadhu joogtay guriga Sambuusgang, waxaa jooga qusulkii u fadhiyey Puntland, kii Soomaaliya u fadhiyey, dhalinyaro badan oo yarkii kale hay'adda UN-ta u shaqaynayay, dhalinyaro badan baa joogtay. I think IL yarka ay dhahaan ee Asad Xaajo la soconayna waa jooga, waa yarka qabanayay markay kaameradu qabatay. Dhalinyaro badan baa meeshii joogtay. Okay, xal haddii la rabo waa lasoo wada hadlay. Haddii lasoo wada hadlay, meeshii wax kuleelka keenaya baa yar. Okay, gabadhii way timiday. Sideen maxaa lagu goostaa ilkana ku nabad galaanba, maxaana lagu goostaa ilkana ku nabad galaan bay Soomaalidu oranayso, maamada baa
Ah, xerisee lagu xagtaa ilkana ku nabad galaanin.
Haa, okay.
Way.
Gabadhii wayba timidaba meeshii, inta buuq iyo qaylo la galaayo, waradeer waa kana waxay geyseen. Tii hore ila way noqon weyday oo waa layska soo daba jiitamay, bootaa imaatay, lawyer lama qabsan karo, gabadhii meeshii shaqaalay ka tahay. Marka runtii la ogaaday, lawyerkii saasuu ku baaqday. In badan baa aniga meel kasta, qayb kasta oo lagaga hadlaya gabadha YouTube-keyga waan daawaday, videoda badan waan daawaday. Gabadhaani markay lawyer ha qabsatay tiri, iyada inay shaqaale ka tahay baa usoo baxday, uu sambuuskaagna bedelay meeshii Ownerka.
Soo soo qabso. Waayelow, soo qabso kistii, soo kale soo qabanaya, ku soco inaada way.
Ha, meeshii ownerka ay ka ahayd inay shaqaale ka tahay buu ka dhigay. Backupkii oo dhan emailkiisuu geliyey. Daar Cali Sudaraad markuu ka hadlayay uu meesha dhan clear garaynayay, backupka oo dhan waxa dhan gabadha ayna ku qornayn. That's why Daahir Calisona waxa u fududeeyey inuu waxaan oo dhan bedelo.
Owner iyadu kama ahayn, shaqaale keliya ka ahayd. Ninkii akoontka kusoo wareejiyey, markuu kusoo wareejiyana ownernimadii uu kala wareegaya. Daahirna waa nin investigator ah, wuxuu haystaa permission oo YouTube hadday noqoto iyo Facebook, labadaaba qofka si easy uga xidhi karaa. As a Somali community asagaa haysta. Marka report kuu diro iyo reportkan ani maanta diro, isagaa la iga qiimeynaya, because isaga waxyaalo badan buu, meelo badan buu u maray, lawyero badan buu u maray. Taas marka laga soo tago, okay, wixii shalay dhac wax wanaagsan maahan. Daahir Calasow raggii ay isxiniya taabanayeen way isxiniya taabteen. Waa gabadh gabadhiisa lamida, ilmihiisi maanta gabadha waa gabadhu kalna abti u noqonayo, kol adeer u yahay, kol aabbo u noqonayo. Walaal ma odhan karo oo maanta uu ka wen yahay uu dhali karaa, waa ilmihiisii. Inuu maanta sawirkaa markuu ku dhacay, dee hadda maanta last minute wuxuu ogolaaday inuu mar dambe aana TikTok la iskugu imaanayninoo TikTok waxa la aadayo WhatsApp. Okay, markii hore maxay go'aanka uu u goyn waayey? There is a reason oo meesha yaalla. Asagana picture uu rabay, pictureki uu helay. Haddana wuxuu ogol yahay inuu WhatsApp aado, WhatsApp waxeegii ku siiyo. Talabaad, waxaani gacanteedii buu ka baxay, gacan qofeed buu galay. Gacantii qofeed uu ka soo wareegay, gacan saddexaad buu aaday. Marka waxa ka imaan karana waa la dareemi karaa. Daahirne lababa uu waday, midna magac buu ku raadinayo, sawirkaabuu ku rabay, midna eed buu ka ordaayey. Taa eedda ani waa raacsanahay oo eedduu ka ordaya eed kale maahe. Haddii gabadhaasi luuq lagu siiyo, uu ninkaa kalena recoverygii haysto, oo intay Daahir iyo gabadhaani programka wada wadaan lacagta u wareejisto, hodha Daahir bay lacagta ka go'an.
Waayahay, mas fiiri madara, horta fikradda xoogaa waa isku dhownahay, laakiin intaan kaa dhexgalaya dhegeyso.
Sax.
Okay, ninkan gabadhan facekeeda horta sawir ha la galo, sawirku waa la galay, caadi way taas oo taa waa kugu raacsanahay. Waaya, taa waa taa. Okay, arrinta kale oo jidhaan ku sheegaya markaa, arrinta kale oo taalla, faceka furuut dhahay, wuu ku qasbay, faceki waa furatay, live soo gal buu yidhi, live ay soo gashay, wuu bilaariyey. Waxay ahayd intaas ka badan, intaasoo kun oo qof oo maqlaya markhaati inuu ku yidhaahdo WhatsApp baa isla aadeena. Hadduu wanaag uu wado asaga, WhatsAppka inuu waxaad ku sii la rabay oo intaasoo qof oo markhaati uu ka dhigo oo qofti facekeeda la arkay uu yidhaahdo waan siinayaa.
Suhaybo, taasa adna
Waaya, intaasaa kugu darayaa macnaha. Firi, live soo gal sooma uusan oran? Ma dhegeyso, asxaaba, ii soo qora sax iyo qalad waa ii soo qori kadhaa. Waaya, qofkaa ma yidhi live soo gal? Haa. Facekaada inaan arkaa rabaa. Haa. Intaa foo qofaa markhaati kaaga dhigayaa. Adeer, live soo gal oo qolkaygii imow. Waaya, inay qolkeeda waa timi, live ay soo gashay, intay qof inuu u sheego, intay gabar caayi lahayd, wiilasha meesha, gabdhaha meesha saaran ee caayi lahayn, afrigaadin lahayn, WhatsApp baa isla aadina, adeer, waxaad waa ku sinayaa, intaasoo qofaana markhaati ka ah. You know what I'm saying? Taa muxuu u dhiibaa? Ii sheeg, su-aasha ku weydiinaya waa taa, iga jawaab dadka laasii.
Okay, Meeshay ka qaldan taha kuu sheegaa markaa. Gabadhaani macal qunsulka markii lasoo kaxaynayey ee guriga la keenay Sambuus Gang, gabadha horta hadalkeegaa ka dareemi kartay. Kuma jirin talada in Daahir Calasow qolkiisa la koraayo, weji la furnaa, kuma jirin talada.
Gabadha markay alaabta jijibinayso oo live ay soo korayso oo guriga la keenaye, Daahir Calasow iyo ninkan Saambuuska waxay iskula jireen live ay iskula jireen.
Ha, ka hor. Waa ogaa, adnaa ku jirtay gabadhu markay adna la joogtay.
Waa joogay aniga hataa waa joogay, haye.
Waa daawanaya gabadha adna markii la joogtay.
Ha, ku soco. Macna adnaa ku jirtay oo gabadha kaamirada ka duubtay.
Ha, adnaa ku jirtay oo gabadhaba soo fadhiisiiso. Daahir markuu qolka saa u soo furayba 19 ubax soo diratuu isu kayidhi. Waa arkayna gabadha. Gabadhu markaasi waxay fadhiday kaamerada gadaasheeda. Waan joogaabay tiri, isii diyaar baa u ahee. Go'aanka iyo heshiisku kaasuu ahaa. Daahirna waxa ka uu u ordaya keliya waxay ahayd sawirka. Labadaas iska qaban la'dahay, Suhaybow. Dadkaana xagganay xal wanaagsan ka keeneen. Gabadhii waata way fadhidaa, waxaygii ku wareeji adeer, waxaygii isi kala baxnaa, kitaabka ku taallaa. Asagana wuxuu raadinaya sawir, laakiin gabadha iyadaa markii dambe go'aanka gaadha. Markay dagaal meeshii imaaday, dantu waxay imaatay inay Daahir ay tiraahdo adeer, qolkaagaa soo koraya, waxii isi sawirkii uu rabana ay ku ogolaatay. Intaasuu ka raba isagu.
Madara uma dhamaystay?
Aad iyo aad, waa mudda kuu galay, waa kula joogaa.
Waay waayahay Waayahay, marka in yar baan ku daraa marka muddii kale dad kalena siiyaan doonayaa. Sawirka hadduu la galay oo meesha gabadha uu keenay, asaga naftigiisa inaa u timaado la ogyahay, waxay ahayd inuu yimaado oo uu yidhaahdo adeer, waxaada warkaasay qaado. Laakiin Sambuuska iyo naagtiisa iyo Daahir Kulli intaba arrinta way isla wada ogaayeen oo leefka way ku wadi jireen. Gabadha in la dhooqeeyaa la rabay oo dumar meesha ay ku caayaan, ku aflagaadeeyaan, wixii la rabo la dhaho waa laga samaystay. Soosoy baa caasay, way ka dhaansatay, qof kalaa ka dhaansaday, been baa laga sheegay oo gabadhii waxaa la yidhi sawir baan ka haynaa, oo sawir waxba aan ka jirin baa la yidhi sawir baan ka haynaa, sawirkana wax ka jira ma jidho. Hortaas waa taa. Okay, markaas waxaa la rabay inuu yidhaahdo leefka ka deg, WhatsAppkaas la aadeynaa, qolkiisa u sii shidnaado WhatsApp, dadka qolkiisa uu yidhaahdo WhatsApp asaga uu la aado si tartiib ah, hadduu qolkiisa inuu isdamiyo uusan rabin WhatsAppka uu la aado, waxaa gacanta uu ka saaro. Laakiin sidii wuxuu ula xisaabtamay nin rag camal oo ula xisaabtamay. Taa waa taa. War Safa walaala, qaada fikirkeeda. Safa sida fikirkeeda.
Haa.
Ma hadli karaa Safiya?
Meelaa u socdo maanta dhan dee waa igu daahiseen, laakiin dhib ma lahan, 2 minute lee hadlaa, wax badan ma hadlaa.
Way waa fikirkeeda qaado, waa ku siinaa inaad liibiye.
Horta gabadha Gabadha horta waxaa haleeyey oo sheekada ka haleeyey, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Daahir asagoonba gabadhaan aqoonin inay YouTube ley tahay, inay dukaan ley tahay, wallaahi inuusan aqoonin, ayadoo qol la saaran yahay Huda Amuun u timid, waxay tiri arrintaasaa jirto. Wuxuu yiri waa fiirina, waan dhex galaya. Okay, arrintii markuu dhex galay wuxuu yiri Saxaaf adigana qolkayga imow, maxaan ku idhaahdaa, Sundusna imow. Labadoodiiba imaada markuu yiri, yaa kasoo hormaray? Ilaan horta Daahir maxkamadaa u furanoo dadka inuu isku keeno waa ogtihiin. Saxaaf wuu yimid, wuu su'aalay, waxyaabo badan uu su'aalay. Dee gabadhii wuxuu yiri YouTube-ka la siin lahaaba ma joogtee, maxaa sameynaa? Wiilashii ee public figureka ahaa ama aaladan isticmaalaya TikTok ee gabadha ku hayb ahaa, weliba u badan Cumar Maxamuud, waa aragta wixii afkooda ka baxaya. Qolka Siciid laba nin ma kori karto, xabadkay iska garaaceen, bahal baa iga jeexan hadday qolkaas korto, annaga waxaasna laguma yaqaan sharafteenna. Dee Daahirna lalama xifaaltamo, waxaa waaye car iyo wir hadday gaarto meeshaa gaari kartid mina ka guro, ma fahant? Gabadhii waxay ka dhigteen hub, asagana dee wuxuu is yiri dee anaa idin tusaa inay qolka timaado gabadha, iyadoo weliba baryootamayso inay qolka timaado. Dee tiina wuu ka dhabeeyey, ma fahant? Aniga marka uma malaynaya gabadhaana horta sideeda idinkaan fahamsanayn maana, gabadhana way og tahay. Wiilkan Saxaaf la dhahaya asagaa owner ka ah YouTube-kan, gabadhaana waa jilaa, bahalkan way isticmaashaa, xoogaa yaroo accessay u leedahay inay gasho bes, laakiin wayba sheegtay asagaa akoonkiisay ku xiran tahay, sharcigiisuu ku qaaday wax walba. Gabadhan bahalka way iska isticmaali kartaa, wax yaray geli kartaa, laakiin wiilkaana owner ah, marka wuxuu dhihi karaa bahalka way iiga shaqaysaa. Mideeda kaleeto, gabadhan haddii ay macnaha ay rabtay inay ay dadkaaneet la macaamilooto, wax badan bay dadkan xiriir lahaayeen, ilaa intaasay la joogtay. Macnaha iyada inay siday ula joogi jirtay inay dadkan uga dhammaysataa waxa la rabay, inay macnaha qabiil iyo arrimo kale iyo macnaha jabre iyo meesha soo gelisa maba ahayn. Siday ula xiriiri jirtay owel yaa u geeyo? Qofna uma geyn, tol uma geyn, qaraabo uma geyn, inay meeshaas deganta xataa lama ogeyn. Marka ani waxaa ila qaldan inay gabadhan dad kaleeto arrinteeda u dhigto, inay dadkan adna iyo wiilkan iyo inay la xiriirtay ahayd. Hadda xala fiiri qaladkay gashay, waxay tiri kaamirada ma isku aadinaa. Haye, marka wuxuu yiri waxaagana waa rabtaa in Waxa lagu siiyo.
Maya. Safay. Safay, halkaas waxaan kaa weydiiyo, Safay, aniga waa joogay, dhegeyso, aniga waa joogay, inkastoo Yurub iyo Maraykan isku saacadda aysan ahayn.
Haye.
Dhegeystiin adeer, run maarta mise been? Gaalka dil baa liiri gartiisii walaalle. Horta gabadhaas kaamirada waa isku aadisay, leefkana way soo gashay, caadi bay iskugu aadisay. Watee dhehaysay ani isoo fiiri, maxaa kaa fiirina? Watee dhehaysay haddaa rabto codka inta kaa shidi karaa, bal dhegeyso. Okay, taa ka soo gudub. Kaamira waa isku aadisay, sawirka wuu la galay Daahir Calasow, cid walbaa og taas iyada ah. Sawirka asaga uu raadinayay oo ragga xabadka u ruxanaya oo dhahaya ma soo geli kadho dhahayay, walaalle, runta marka laga hadlo, asaga sawirku waa la galay oo waa soo gashay. Saxaabay hoos igu soo qoray yes ama no. Waay, taa waa taa. Sawirka hala gashay ma xumo, kaamiradii ugu aadi waa iyadoo weliba gabadha waxay ka carootay Sosoy iyo cayano aad u afligaadeeyey oo caye Sosoy. Kulli hoosay joogaan hadda, way maqlayaan. Ani been ma aqaan run, ani qofka macnaha bini aadan runtaa ka sheegaa. Qolkan Hawiye iyo Daarood iyo cid walbaa timaada, qof qolkayga ma dhaho macnaha reer hebel baa tahay deg ma dhaho, ummadda waa u siman tahay. Taa waa taa. Okay, sawirka waa la gashay gabadha, kaamirada waa soo fadhiisatay, caadi bay usoo fadhiisatay qolkaasna waa tee dhibaato kusoo gashay. Raggan qorshe isla ogaayena markay ahayd haba ahaata. Safayn adeer, ka soo gudba taas. Okay, waa nin weyn oo oday ah oo aabba ah, waa gabadh yar oo u dhali karo.
Ah, walaal, mudii gal, codkaa soo laabanaya waa ku siinaya hadalka adaa ka dhex kaa galay. Walaal, sawir ha la galo, wuxuu doono ha la galo, wuxuu doono ha yidhaahdo. Waxay ahayd markuu arkay maxkamad baa haystaa buu yidhi. Ma aqaan maxkamadiisa waxay tahay, ma garanayo. Maxkamad ma maxkamad dad gabdhaha yarka looga oosiiyaa, ma maxkamad gabdhaha lagu qalaa, ma garanayo. Inuu waxay ahayd hadduu nin caqli le uu yahay, gabadhi si rag camal oo loo xisaabtamin, waxayda gacanta uu ka siiyo intaasoo qofoo kuna ay maqlaysa: "Adeer, sawirkaada waa arkay, wejigaada waa arkay, sawirkana waa ila gashay, hoo waxaada," inuu yidhaahdo gacanta uu ka saaray ahayd. Haye, ma uusan samayne, asana soo sooy iyo asaga yaa isku caqli noqday. Gabadhina wuxuu ula xisaabtamay sidii nin rag camal waa ula xisaabtamay, ma garatay? Walaale, ku soco. Marka ma uusan hadduu wax siinaya isla markaas gacanta ka saaray.
Waa ku fahamsanahay.
Sawir intaa ka badan xaguu geeya?
Okay, macnaha adiga fikirkaada waa kaas, adaa isle sidii nin rag ula isticmaalo.
Ma lagu maqlayo, ma lagu maqlayo, ma lagu maqlayo.
Maxkamadda horta
Ma lagu maqlayo, codkaa kor u qaad.
Ma lay maqla miyaa?
Haddaa lagu maqlayaa sida.
Maxkamadda Daahir aan kuu sheega horta midaan ka leeyahay maxkamadda Daahir dee haddaadan indhaha iska tiraynin inay hooyo ilinta ka tirto inuu samafalo yahay, adigaba waa ogtahay hooyo ilmaheedii 20 sano.
Adeer, Hadduu samafali yahay, ma gabadha ayartuu dhibaataa ku samayn lahaa?
Ee maya, gabadhan rag baa ka dhigtay hub ee sug. Bal adiga sheekada
War mar rag sida nin rag camal ma ula xisaabtamaya marka isha gabadh yartaa?
Fiiri gabadhan.
Ma asaga dumarkuu la ficiltamaya?
War hadda fiiri, adi haddaa hadda Daahir caynaysa waa cayn kartaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa xaqiiqada.
War aniga Daahir Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ifahan. Ma haddana qof caaye sida raggii ma ula xisaabtami lahaa gabadh yaraan ku dhaha aniga?
Yes, wuu ula xisaabtamaa sababtoo ah raggii dhahaya bahal baa iga jeexan aawe oo dhahaya qolka ma imaanayso tusinaya.
No, qoftaan af Soomaali ma nihin aniga. Ina adeer Marka sida fiiri gabadha muxuu ula xisaabtami lahaa sidii nin rag camal muu gabadha ula xisaabtamaya? Ishag.
Adiga waxaa Adiga waxa aan kuu sheegaa ifahan.
Inaad caa iska dhig. Hadda dhegeyso, maxkamad buu leeyahay tiraahday. Inaad firi, maxkamad buu leeyahay tiraahday. Axmed Abuujiga walaale, maxkamad buu leeyahay tiraahday. Maxkamadda uu leeyahay ma gabadha wuxuu ula xisaabtamaya sidii nin rag oo kale?
Yes.
Gabadha oynaysa, gabdhaha oynayo, firi, gabdhaha oynayo oo masaakiinta oo rafaadsan, firi, masaas buu gabar ku qancinaya? Soo gabar lama dhalan, gabadhiisa isku fac yihiin.
Gabdhuhu caawinaya iyo gabadhaan isku mid maaha.
Tuu ula xisaabtama gabadha markii sheeg.
Gabadhaan ragaa hub ka dhigtay, raggii hubka ka dhigtuu Dee adiga hadda bahalka ma adaa qolka iskale aan hadlay wadka ii daadee inaad maxaa kaa qaldan?
War gabadhaan ragga iska dhaaf, asaga soo inay u timaado uusan Hadda maya, ina aadan Maya, qaladkan kaa qabanaya maxkamad baa Ama qolkay ummadda waxaan oran karaa maxkamad ahaan.
Qalad igama qabanaysid aniga waxaan sheegaa way saxsan yihiin.
Dee hadal qaldan baa ku hadlaysaa walaal, run maarta mise been?
Muud gal. Fiiri, raggii gabadha hubka ka dhigto hubka ka dhigaay raggii Tusinayay.
Warragaa iska dhaaf. Anaaba ku dhahaya, ani i dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Maantana qolka waa ila saarneed, waxna ma fahmaysid walaale. Raggaa ka hadlaysid wax inay u qabanaya, aniga King Hussein baa kuu sheegayo, wax uma qabanaya inaan ku dhahay. Gabar ku dhehaysa "Adeerow, adeerow, adeerow" ku dhehaysa oo ku timaaday, ma walaalle, ilaahay ku dhahay sidii nin rag macalin ma loo xisaabtamaysaa oo gabdhahaada la eg?
Haya hadda Muudka galdee walaal, aan kuu sheege. Waxaan ku idhi raggii gabadhan hubka ka dhigtay oo iska soo hormariyey ayuu hubka dhigis ku sameynaya, wuxuuna tusinayay inuu gabadha qolkiisa keeni karo, bahalkana uu ku wareejin karo, suu rabana uu yeeli karo. Macnaha inuu awood leeyahuu tusinaya. Aaw gabadha wax ma u qaban kartaan? Iyagu soo rag maaha, may gabadha wax u qabtaan? Haye, bal ii sheeg, gabadha may wax u qabtaan?
Okay, let me finish marka, dhegeyso. Rag inuu awood leeyahay.
Waa kuwii lahaa Malaysiaan tegaynaa, sambuuskaan soo dilaynaa, kanaan ka dhacaynaa, safiir baa meesha noo jooga.
Okay, dhegeyso marka.
Maxay u qaban waayeen?
I dhegeysa marka, ma awoodiisu waxay noqotay Daahir Calasow inuu gabar la xisaabtamay? Ma awoodiisu noqotay? Su-aashaa ku weydiinaya, bal adiga gabar u timaado, qolkiisa timaade, inuu la xisaabtamay ma awoodiisu noqotay? Ii sheeg.
Aniga waxaan ku leeyahay maada i fahmin.
Hadda ii sheeg. Hadalkaa ii sheeg adiga.
Ilaa hadda. Dee asagu gabar uma arkin, raggaa u muuqdo.
Safa, Safa, dee inaan Safo ha idaalin aniga. Awoodiisa ma waxay noqotay, Safoy, hadduu gabadha caawinayo, gabadha sidii nin rag camal inuu ula xisaabtamay awoodiisa ay noqotay?
Dee Soomaalidu waxay ku maadaa hal diidaysa geeday ku xoqoto ma weydo.
Taa hadda qolkay aa u timaaday. Warnaa qoftan ina adeer waxayna ku fahansiiyey. Let me finish let it be, you know what I'm saying?
Hal diidaysaa la dhahay geeday ku xoqoto ma weydo.
Mood
Haddaad Daahir rabtid inaad maagtid waa maagi kartaa. Daahir dee waa ninkaas laandheeraha.
Silka hooyada ee landhira dabada ka was dhilada dhashay. Dhegaysta marka, dadka hadalka siinaya.
Anini
Ya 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 ya, hadal jilicsan anaha ila imaanin jibiya jibida dhashay.
Dadka waa Hujuumaysaa.
Walaala, mudii gala, mudii gala halmar. Mudii gala halmar, waan siinaya, mudii gala.
Gabadha ha hujuumin.
Walaala, mudii gala halmar, mudii gal, mudii gal, mudii gal. Firi Daahir, hadda anaa ku dhahaya maagta kula ani Daahir, firi, qolku asaga haysto qol eg baanay haystaa. Qof GB baa tahay, dhegeyso, social media isku mar baa imaanay. Daahir waa naag naag dhalay, hadda anaa ku dhahaya, naag naag dhalay weeye. Firi, Ilaahay kugu dhariyey, waxaa tiraa hadda soo booday Daahir ma agtid.
Ee asaga hortiisa maa ka dhehdi in adeero, asaga hortiisa ka dheh.
Walaal, Mudigal waa yahay, mudigal.
Asiga hortiisa ka dheh.
War mudigal, war mudigal, nacrad baa ku dhashay, mudgal, qaniis oo qaniis dhalay, naagal mud. Dhegeyso, Walaala Daahir, rumaartaa mise been? Anaa hadda kuu sheegaya, hortiisana waa ka dhahaya. Aniga social media ninkan meeg baa isla qaadan jirin, hortiisana waa ka dhahaya. Waa naag naag dhalay oo khaniis ah oo hooyihiis ka sil weyn. Haddaan ku dhahaya anigo madaar calis waa ka cabsanaya aniga. Naag naag dhalay way hadda anaan ku dhahaya. Okay, ma gabar buu la xisaabtamaya marka?
Gabadhu
Marka ma gabar buu la xisaabtamaya? Ana carad baa ku dhashay. Ma gabar buu la xisaabtamaya? Ii sheeg. Khaniis iyo khaniiska dhalay, ma gabar buu la xisaabtamaya? Dhegaysta marka, naag naag dhalay oo khaniisa hadda anaa ku dhahay niyo. Haye, ugay duube ee ugay kiisuhe baa saa kusoo dhahay dheh. Haye, qolkayga ku xiran yahay aniga. Naag naag dhalay oo hooyadii ka siil weyn oo khaniis khaniis dhalay ah way Daahir Cali soo hadda anaa ku dhahay niyo. Dumarkoonu la xisaabtamaa, nin rag iskama celin karo, nin rag iskama celin kara niyaho. Haye, iskama celin karo nin rag. Anaha isoo qabso, hoos buu joogaaye, meeg ha ila qaato maanta, waa u fasaxayaaye. Nin rag iskama celin karo, nin ragna wuxuu doona ma oran kara niyaho. Dumarkuu la xisaabtamaa, dumarka ayuu la xisaabtamaa. Waa khaniis khaniis dhalay oo Majeertaan soo gumaystay oo dadkiisi laayeen oo dadkiisi.